Banaanbax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta Bari oo lagaga soo horjeedo dekada xidhan ee Boosaaso. Warkaasi waxaa inoo soo dirtay waryaheena Khadra Waaberi Ciise.
Waxa weeye dad buu lacag ka qaatay, dad baa lacag ka qaatay. Annaga waxayagii waa cidla, carruurtayadii macluul baa laysay, dadkayagii macluul baa laysay. 20 beri maanu ka lixin, wax ka laxay ma jiraan, wax dabshitay ma jiraan. Dekedaasaanu qutul daruuri ka doonan jirray.
Mudaharaad ballaaran oo lagaga soo horjeedo hakadka ku yimaada dekada Boosaaso ayaa waxaa ka dhacay magaalada Boosaaso. Mudaharadayaasha ayaa isugu jiray qaar ka mid ah ganacsatada, xamaalatada iyo weliba shacabka ku nool magaalada Boosaaso. Mudaharaadkan oo ka dhacay afaafka hore ee dekada Boosaaso ayaa waxay mudaharadayaashu dhammaan jareen wadooyinka waaweyn ee soo gala dekada. Dhanka kale waxay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin dooni mayno shirkadda DP World oo ah shirkadda gacanta ku haysa dekada Boosaaso, iyo weliba in wax laga bedelo xiritaanka dekada Boosaaso oo hakad uu ka yimi dhammaan shixnadihii kasoo degi jiray dekada Boosaaso.
Dekada Soomaali baa le, reer Puntland baa le, shacab baa le, dawlada male. Cabdiweli ma wareejin karo, wasiir ma wareejin karo. Waxa weeye Soomaali baa le, Soomaaliya Soomaali baa le. Waxa weeye dekedaas ummadday ka dhexaysaa. Haddii xabagta lagu dhago oo laaluus baa laga qaatay, laaluuskana ciddii qaadatay baa lagu leeyahay, ciddii qaadatay ha ka doonto. Cabdiweli male dekadda ma iibsan karo.
Annaga ogolaan mayno dekedaan la iibsaday, ma ogolaanayno, ma garanaysaa in dadkii shacabka lagu takafuro. Dad baana guryahoodii maanta aana wax daba laga shidin 20 beri. Annagu waxaan ahay dad dan yara, ogolaan mayno shirkaddan iyo waxa weeye shirkaddan caloosha shaqaystayaasha. Ganacsigeena Cumaan baa laga celiyey, meel walbaa la celiyey. Marka cunaqabateynta ma ogolaanayno.
Waana ku shiidanay, waana ku dagaalamaynaa. Waxna haddaan naga hayn deyn mayno, mudaharaad iyo dagaal midna doonayno.
Magaca.
Waxa weeye 15 bari baa dekadu xiran tahay, dadkii waa shacabkii gaajo u baktiyey. Waxa weeye arrintaa laga qabto. Waxaan u baneeyaa culimada, odayaasha, waxaan ka codsanayaa in arrintaa soo.
Dhanka kale mudaharadayaasha ayaa waxaa soo gaaray khasaare kadib markii ciidamada dowladdu ay isku dayeen inay ku kala eriyaan rasaas shacabkii iyagu markaas soo mudaharaaday. Waxaana halkaa la sheegay inuu ku dhintay hal qof. Mudaharaadkan ka dhacay maanta magaalada Boosaaso ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo muddo toddobaad ay xiran tahay dekada Boosaaso, layskuna mari la'yahay sidii ay wax uga degi lahaayeen dekada Boosaaso. Khadra Waaberi Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.